Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaha Dahsoon. Barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan lix atirisho kuwaasoo sababa qoysas dhisnaa inay kala tagaan, sidoo kale ku sigtay qoysas kalena inay burburiyaan. Intaan gudagelin barnaamijka, channelka kusoo dhawaada marka hore.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Mararka qaar waxaa la dhahaa jaceylka waa camoole, waddo qaldan ha ku imaado ama waddo saxan. Sidaa daraaddeed diiradda maanta waxaan ku saari doonaa atiriishooyin kuwaasoo sababay in qoysas dhisnaa inay kala daraan, sidoo kale ku sigtay qoysas kalena inay dumiyaan. Waxaan ku bilaabi doonaa waa atiriishada koowaad ee gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty. Sidaan ka warqabno, Shilpa hadda waxay u dhaxdaa ganacsataha caanka oo ninka lagu magacaabo Raj Kundra. Ma ogtiin Raj Kundra wuxuu qabay gabar lagu magacaabo Kavita, sidoo kale gabadhaasna caruur ay u dhashay. Sidaa daraaddeed si uu Shilpa Shetty u hela, wuxuu sameeyey gabadha uu qaba ayuu soo furay, sidoo kale Shilpa ayuu guursadaa. Daraaddeed waxaa la dhahaa waxaa mas-uuliyadda furiinka qoyskan sababtay gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty, maadaama nin xaas qaba ayada ay soo gashay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, atiriishooyin qaarna saddex mar ilaa laba mar ay nagu soo laaban doonaan. Waxaan soo qaadan doonaa atirishada lagu magacaabo Kangana Ranaut. Saaxiibada, ma ogtiin Ajay Devgan iyo Kangana Ranaut waxaa dhex maray isfahan qoto dheer, sidoo kale aflaam isla sameeyeen, xitaa saaxiibada qiimaha isku soo dhawaasha aninaba cad inay ku sameeyeen, sidoo kale xiriir hoosena uu dhex maray. Midaas waxa aad kaga carootay gabadha lagu magacaabo Kajol oo ah xaaska u dhexda Ajay Devgan. Sidoo kale waxaa la sheegaa Kajol inay guriga ka tagtay, sidoo kale ay ka carootay maadaama Ajay Devgan iyo Kangana waxay sameeyeen ay xad dhaaf aheen. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay Kajol si gurigeed u badbaadsato, Ajay Devgan shuruuday hordhigtay, shuruudaas oo ahayn in uusan mar dambe la shaqeynin gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut, sidoo kale meelaha Kangana ay joogta aan lagu arki karin. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan shuruudii Kajol ay hordhigtay saaxiibada way uu aqbalay, sidoo kale ilaa maantadaana wax film islama sameyn, sidoo kale iskuma soo dhawaan. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa Kajol ayadaa gurigeeda badbaadsatay, sidoo kale Kanganana albaabka ka xiratay. Mar kale isla Kangana waxay sameeyeen saaxiibada qiimaha, markii Ajay Devgan ay kasoo tagtay waxay xiriir la sameysay ninka lagu magacaabo Aditya Pancholi. Xitaa waxaa la dhahaa Aditya Pancholi gabadhan waali ayuu u qaaday, sidoo kale jecel waali ayuu qaaday, sidoo kale wuxuu diyaar u ahaa inuu soo furo xaaskiisa lagu magacaabo Zarina Wahab, laakiin waxaa la dhahaa Kangana ayadaa gabadhan ka tagtay ninkan lagu magacaabo Aditya Pancholi. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan markii labaad ay haddana sameysay. Intaas kuma ekaana Kangana, markii Ajay iyo sidoo kale Aditya ay xilfaha usoo taagtay, haddana waxay ku dhegsatay jilaaga lagu magacaabo Hrithik Roshan oo waqtigaas ahaa xaasle, sidoo kale wuxuu qabay gabadha lagu magacaabo Sussanne Khan. Ugu dambeyn saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Kangana iyo sidoo kale Hrithik xiriirka ka dhexeeya si dabiici ugu soo dhamaaday, laakiin waxaa la dhahaa furiinka jalaaga lagu magacaabo Hrithik Roshan iyo xaaska Sussanne Khan waxaa u sabab ahayd gabadha lagu magacaabo Kangana Run. Maalintii Kangana ee nolosha Hrithik soo gashay ayaa qoyskan saaxiibada qiimaha badan uu burburkooda bilowday. Yaa salaam, liiskan waxaa ka mid ah atirishada caanka lagu magacaabo Priyanka Chopra. Yaa Priyanka Chopra, saaxiibada qiimaha badan, ayadana waxay ahayd shabeelnimood ayay ahayd, sidoo kale sida Kangana Ranaut dhowr jila ay xiriir la samaysay. Marka hore saaxiibada qiimaha, Priyanka Chopra waxay soo dhawaasho caadi ahayn la sameysay jalaaga lagu magacaabo Akshay Kumar. Waan ka warqabnaa Akshay sidoo kale iyo Priyanka Chopra aflaama caana classic isla sameeyay, ilaa maatadana looga jeclay, sidoo kale bandhiga shaashada ka sameeyay inaba caadima. Intaas kuma ekaan, xiriir hoosaad waxay la sameysay Akshay Kumar. Sidoo kale Akshay wuxuu qabaa gabadha lagu magacaabo Twinkle Khanna. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Twinkle Khanna markay maqashay xiriir ka dhexeeya Akshay sidoo kale Priyanka aad ay u carootay. Sidoo kale Akshay Kumar gurigiis wuxuu ku sugtay inuu burburo, laakiin markii dambe Twinkle Khanna waxay la timaad shuruud ah, taasoo ah in Akshay Kumar uusan dib dambe ula shaqayn doonin gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar shuruuddii lasoo hordhigana wuu ka baxay. Intaas kuma ekaanin Priyanka, haddana saaxiibada qiimaha badan waxay xiriir hoose la sameysay SRK ama Shah Rukh Khan, sidoo kale isku soo dhawaasho innaba cadihina ayaa dhexmar. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, xitaa aflaamo isla sameeyeen soo dhawaasho ay ku muujiyeen. Sidoo kale SRK gabadhan wuu ku gabadhan saaxiibada qiimaha badan Akshay Kumar ninkii ah SRK gabadhan aad u soo jeedatay, maadaama Priyanka Chopra ay ka mid tahay gabdhaha ugu quruxda badan ay haystaan Bollywoodka. Sidoo kale Gauri Khan ayadana saaxiibada qiimaha badan ninkii ahaa SRK waxay hordhigtay shuruuda, taasoo ah inuusan dib dambe ula shaqeynin Priyanka Chopra. Sidoo kale maantadan saaxiibada qiimaha badan bariga ay kala jiiteen, wax aflamna islama sameeyaan. Liiskan saaxiibada qiimaha badan waxaa ka mid ah gabadha quruxda badan, gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidaan ka warqabna, Rani hadda waxay u dhexdaa film sameeyaha Rani hadda wuxuu dhexdaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Aditya Chopra. Sidoo kale ninkan wuxuu madax u yahay shirkadda ugu awoodda badan dalka Hindiya, waa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films. Saaxiibada qiimaha badan, Rani Mukerji intaan la guursan ninka lagu magacaabo Aditya Chopra wuxuu qabay gabar. Sidoo kale gabadhaas waxay u haysay caruur, laakiin saaxiibada qiimaha badan, furiinka qoyskan waxaa sababtay gabar lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidoo kale Rani Mukerji hadda waxay u dhaxdaa Aditya Chopra. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa Rani Mukerji qoyska hore Aditya inuu soo burburo ayadaa sabab ahayd. Sidoo kale liiskan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sridevi. Sridevi sadaan ka warqabna waxay geeriyootay sanadkii 2018-kii, laakiin gabadhan waxay u dhex jirtay filim sameeyaha lagu magacaabo, film qarashgareeyaha lagu magacaabo Boney Kapoor. Haddaba ma ogtiin, saaxiibada, Sridevi intuusan guursan Boney Kapoor, Boney Kapoor wuxuu qabay xaas, sidoo kale caruur horena waa u joogeen. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahay si u guursaday gabadh lagu magacaabo Sridevi, wuxuu sameeyey xaaskiisa hore ayuu furay, sidoo kale saas ayuu ku guursaday. Xitaa wararka intaas waxay ku jiraan, saaxiibada qiimaha badan, Sridevi intuusan Boney Kapoor guursanin wuxuu u yeelay uur ama uur u leeyahay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku qasbanaa Boney Kapoor suu gabadhan u guursan, maadaama fadeexa ceeb ama dhexda ka gali lahaa. Sidaa daraaddeed Sridevi guurkeeda taas ayaa qasab ugu dhigta ayaa la dhahaa mararka qaar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, liiskan waxaa ka mid ah gabadhii quruxda badneed, gabadha lagu magacaabo Hema Malini. Sidaan ka warqabna, Hema Malini waxay ka mid ah 80-aadkii, 70-aadkii atirishooyinkii loogu jeclaa. Sidoo kale xitaa jalaayaal badan ayay dagaal ugu jireen sida gabadhan u heli lahayn. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa dream girl, dream girl ama gabadha riyada inta badan loo yaqaanaa. Saaxiibada qiimaha badan, Hema Malini sidoo kale Dharmendra isfahan aan inaba cad inay soo dhexmar. Sidoo kale waxaa la dhahaa filimka dubista markay socota film lagu magacaabo Tum Haseena Main ayay si fiican isku fahmeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Hema Malini iyo sidoo kale Dharmendra markay rabeen inay isguursadaan, waxaa caqabad ku noqotay xaaskooda, xaaskii hore Dharmendra. Sidoo kale Dharmendrana waqtigaas waxaa u joogan labadiisa wiil kale ah Sunny Deol iyo sidoo kale wiilkiisa kale lagu magacaabo Bobby Deol. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Dharmendra ma rabin inuusan xaaskiisa hore furo, sidoo kalena Hema Malini inuu guursado rabo. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa wuxuu qaatay diinta Islaamka. Sidoo kale diinta Islaamka waxaan ka warqabnaa diinteena Islaamka waxay ogoshaa ninka ragga afar xaas ay ogoshaa. Sidaa daraaddeed Dharmendra diinta Islaamka ayuu qaatay si uu Hema Malini u guursado. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, guurkiisa horena Dharmendra wuu alaalsay. Sidoo kale Hema Malini ilaa maantadan wuu qabaa, waa laba xaasle ama laba xidigle. Sidoo kale inta badan waxaa la dhahaa, saaxiibada qiimaha badan, Hema Malini iyo sidoo kale Dharmendra kale diinta Islaamka waxay u qaateen si isku xalaalaysta, ilaa maantadan meelay diinta Islaamka ugu dhaqmaan lama arkan. Sidoo kale arrintaas, saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad kaga carooday Dharmendra wiilkiisa curadka, ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Waxaa la dhahaa Sunny Deol ilaa maantadan wuxuu col leeyahay gabadha lagu magacaabo Hema Malini, maadaama eedadiis ay tahay, sidoo kale aabihiis u dhaxlay, sidoo kalena asagoo hooyadiis la qabo ay gabadhaas timaada. Sidaa daraaddeed Dharmendrana wiilkan lagu magacaabo Sunny Deol ilaa maantadaana ma arki karaa la Hema Malini, meelay joogtana ma tago. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, lixda atrisha waa lixda atrisha qaarkood sababay qoysas dhisnaay inay buriyaan, qaar kalena ku sigtay qoysas dhisnaay inay dumiyaan. Sidaa daraaddeed haddaba maxaa ka leeyihin, saaxiibada qiimaha badan? Shabeelnimood ayaan maqli jirnaa, kan gabdhahan waa shabeel. Waxaa maqli jirnaa, saaxiibada qiimaha badan, waa shabeelnaagood hebel la dhihi jiray, laakiin hadda gabdhahan waa shabeelnimood ayaa la dhihi karaa, maadaama qoysas dhisnaa ay kala dareen, qoys kalena ay ku sigteen inay kala gooyaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena xogaha Dahsoon maanta diiradda ku saareyna. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, haddii taa markay kuugu hore soo baqana channelkeena, subscribe noo saarhan, iloweyna muuqaalka like noo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noo jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.